Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray AFCON oo waxyaabo la yaab leh laga soo calaamadeeyey kadib markii Masar laga reebay. Kulamada caawa la ciyaari doona AFCON dhammaan kulanka ka jira dalkeena Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Galmudug oo habeenkii xalay xataa garoonka micnaha socdaal lagu siitay, nin walba cashadiisa, quraacdiisii kulli ayuuna sii qaadanaya. Marka galabta wax la yaab leh ayaa dhici doono. Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa wada ciyaari doonaan. Kulankaasi guud ayaan u eegi doonaa iyo sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Transferkana qeyb ayuu ka yahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Waxaan ku hormari doonaa kulan ciyaareedkii AFCON. Masar ayaana 7 gool iyo 8 looga adkaaday ciyaar rigoorooyin ee tagtay. Ciyaarta 1-1 ayay ku dhammaatay. Masar ayaana goolka loogu hormaray 17, 37 daqiiq iyadoo maraysa, kadibna way soo bareejeeyeen. Kadib maxaa dhacay? Masar si kasto ayayna labada xul DR Congo isla micnaha weerar iyo weerar celis ayay isku qaadeen. Ugu dambeyn rigoorooyin ayaa laisla tagay, Masar ayaana laga qaadiyo, taasoo rigoorada ugu dambeysay iska khasaariyeen. Marka AFCON wax la yaab leh ayaa laga soo calaamadaya. Xulal aad is leedahay ayaan xulal aad is lahayn micnaha koobkani ma u tartamayaan, way iskaga harayaan qeybihii hore, ayaaba hadda u tartamaya inay koob ku guuleystaan. Marka wax la yaab leh ayaa socda. Masarna waa laga reeba habeenkii xalay, shock ayay ku noqotay. Maxamed Saalax marka hore dhaawac ayuuba ahaa, Liverpool ayuu ku sugnaa, haddana dhaawaciisa waxaa lagu baxnaaninaya Liverpool. Liverpool loo usoo laabanaa xulkiisana, sidaas ayayna ugu dhammaatay. Masarna oo guuleystayaashan 3 sano hore ugu guuleysteen taariikhda ayaana laga reebay koobka AFCON. Marka wax la yaab leh ayaa socda dhankan Afrika. Dhanka kale, kulamo la ciyaaray kale ayaa jira. Inter ayaa 1 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Fiorentina. Inter waxa waaye sanadkan horyaalkani ayay meel cidla ay ka qaadanaysaa, inkastoo Juventus ee tartan kala kulmayso. 54 dhibcood ayay hadda leedahay, Juventus hal dhibcood ayay ka sareysaa, hal kulana baaq ayuu u yahay. Marka Inter goolka waxaa u dhaliyay Lautaro Martinez 14 daqiiqo iyadoo maraysa. Marka Inter sanadkan waxay doonaysaa koobkan in meel cidla ay ka qaado. Dhankani iyo Spain, Atletico Madrid 2 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen, xilli Memphis Depay oo gool u dhaliyay ayaan u jeeday. Kaalin saddexaad ayayna kala wareegeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona, 44 dhibcood, kulan baaqi ayayna haysataa. Min 44 dhibcood ayay iyadii Barcelona isla wada leeyihiin, laakiin gool tirsi ayayna kaga horumartay kaalinta. Marka Atletico Madrid guushaasi ayayna gaareen. Paris Saint Germain ayaa habeenkii xalaa taaka loo dhigay, 2 gool iyo 2 gool ayay ciyaar ku dhammaatay, taasoo xitaa calaamad casaanka ay qaateen. Asensio iyo Kolo Muani ayaa goolasha u dhaliyeen. Marka Paris Saint Germain taaka ayaana loo dhigay. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Waxayna eegi doonaa kulamada maanta la ciyaari doono. Dalkeena Soomaaliya kulan adag ayaa jira, waa Hirshabeelle iyo Galmudug. Labadan xul hore ma u qaadin koobkani. Waxay doonayaan marka ugu horeeyey xul in uu gacanta ku dhigo, iyadoo xitaa la sheegaya in habeenkii xalay ahaa taageero badan garoonka banaankiisa ay buux dhaafiyeen. Macnaha haddii suuxi aad tagtid garoonka waa buuxa inta lagu dhihi lahayba, dadka habeenkii xalay ayayba u qulqulayeen garoonka. Waa wax la yaab leh, ciyaar final ah, habeennimo ciyaar ka dhiman muddo saacado 24 sac, in galab in habeenkii socdaal lagu tagay garoonka, micnaha yuusan iga buuxsamin, waa wax la yaab leh. Galabta wax la yaab leh ayaa dhici doona. Labada maamul goboleed midkood ayaana ku guuleysan doona, Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka Hirshabeelle waa xul iska nasiib badan markii loo eego, kulan keliya ayuu 90 daqiiqo ciyaar. Marka Hirshabeelle wuxuu doonayaa koobkan layaab inuu ku qaadaan, halka Galmudug ee koobkan u cadcadna waxay doonayaan in iyagana qaadaan, maadaama xulka Banaadir ay soo reebeen. Marka kulankani 9-ka sac ayuu soo geli doonaa, waynu arki doonaa xulka ku guuleysto. Bal dhanka commentiga fikirkiina maanta commentiga laga yaabo yaa qaadi doona Hirshabeelle iyo Galmudug? Bal dhanka commentiga fikirkiina inala wadaaga ciyaartaasi, waxba ka dhaha bal commentiga insha Allah. Kulamada kale la ciyaari doona AFCON, Cape Verde iyo Mauritania ayaa wada ciyaari doona 2 sac. Senegal iyo Ivory Coast kulan adag 5 sac ayaana la ciyaari doona. Asian Cup, Iraq, Jordan, Qatar, Falastiin. Alla Falastiin ma soo baxdo? Falastiin inay soo baxdo ayaa dhammaanteena jecelnahay. Italian Serie A, Salernitana iyo Roma, halka Inter Miami iyo Al Hilal ay ciyaari doonaan kulan saaxiibtinimo 3 sac ayaana la ciyaari doonaa. Ciddii u baahan Messi caaba 3 sac way iska daaban kartaa. Marka kulamadaasi ayaa jira, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeya ciyaaraha, weli waxaa taagan Barcelona yaa macalin u noqon doono, maadaama Xavi uu sheegay inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Barcelona dhammaadka xil ciyaareedkani gebi ahaanba. Marka Xavi xitaa.
Waxaa laga yaabaa shaqadiisa inuusan xil ciyaareedka xitaa gaarinoo shaqada laga ceeriyey xitaa waa laga yaabaa, maadaama Barcelona guuldarooyin isxixiga ay ku dhacayso. Marka waxaa la sheegayaa dhowr macalimiin, ilaa iyo toddoba macalimiin, shabakada Mirror ee soo daabacday ee u sharxan yihiin inay macalin u noqdaan: Mikel Arteta, Roberto De Zerbi, Thomas Tuchel, Xabi Alonso, Rafa Marquez, Thiago Motta iyo Michel. Toddobadan macalin ayaan u sharxan Xavi in ay bedeli karaan xil ciyaareedka markuu dhammaado. Haddii xil ciyaareedka hadduu uu qad ninkani oo sii wareero, waxaa laga yaabaa in laga ceeriyo Hansi Flick iyo tababaro kale, Nagelsmann iyo waxyaabo fara badan ayaana lala xiriirnaa. Marka Barcelona waxaa la sheegayaa in tababaro kale ay soo qaado doonto. Xilli warar sheegaya ayaa jira Guardiola iyo Luis Enrique inaysan ku soo laaban doonin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ma aha wax macquul ah in labadani ay ku soo laabtaan, maxaa yeelay Barcelona lacag maba haysato. Maxaaba lagu maamulaa? Macalin isku soo dayi karo Barcelona horta ma jirto. Koox haddii Xavi hadda xaaladda haysato waxaa ka mid ah ciyaartooy badan ma haysto, oo micnaha ninkani haddii kuwan ay ciyaarayaan, kuwa keedka u fadhiyana micnaha inay fiican yihiin ma aha. Waa iska ilmo yar yar ayaa laisku keenay, meeshana lacag ma taalo. Wallahi Xavi ayaa Barcelona idin ron ayaa idin dhihi lahay, Xavi iska ceerin, xaaladda waa iska xunta, waa la ogyahay, laakiin macalin kale haddii aad keentaan, meeshaan qarashaad lagu wado kooxda meesha ma oolo. Macalinkana mushaarkiisa ayaaba mushaar la-aan ayuu ugu shaqeynaya Xavi marka qaarkood. Marka meel lacag aysan taalin, waa kee macalinka isku soo haleynaya inuu Barcelona qabto? Marka Enrique iyo Pep Guardiola waxaa laleeyahay macquul ma aha labadan inay Barcelona kusoo laabtaan. Marka sida la sheegayo wararka ayaa ah, xilli xitaa Mikel Arteta oo la sheegaya ma jiro wax qorshe ah oo Arsenal oo kaga tagayo, Arsenal ayaa sii joogaya. Waa micnaha Barcelona uma soo socday, meel lacag taalin meeshaan uma soo socday. Marka Arteta qorshe uguma jirto inuu Arsenal ka tago, wuxuu diyaar u yahay Arsenal inuu horyaal kula guuleysto. Marka Barcelona yaa qaban doono waa su-aal meesheeda taagan, sida shabakada The Mirror, Daily Mail iyo Football Transfer News eena kasoo xiganay. Dhan kale waxaa la sheegayaa Lionel Messi, ninkani wuxuu MLS-ka ka dhigay waa wax indhaha laga qarsan karin. Waxaa la leeyahay waxaa Ibrahimovic iyo David Beckham oo hore aysan ugu sameynay MLS-ka ayuuna ka sameeyey Lionel Messi. Waxaa sidaas leh madaxweynaha Dallas ayaa sidaas leh. Wuxuu leeyahay Messi waxa uu ka qabtay kasta yar uu joogay MLS-ka waa wax indhaha laga qarsan karin. Ninka dunida ugu fiican, wax uusan Zlatan Ibrahimovic iyo Beckham hore usoo maray MLS-ka oo saameyn weyn aysan ku yeelan ayuu Lionel Messi ku yeeshay. Maxaa yeelay kooxdiisa koob ayuu kula guuleystay, dhanka goolasha xitaa ninka ugu badan ayuu kooxdiisa noqday. Kasta yar uu ninkani la jooga MLS-ka wuu bedelay iyo kooxda Inter Miami. Marka wuxuu leeyahay ninkani saameyn ayuuna ku yeeshay imaashaha dhankan iyo MLS-ka gudaha Mareykanka, sida shabakada Goal ay soo warinayso. Dhan kale wuxuu leeyahay Alan Shearer, war Rashfordow, tayadaada ha lumin, war jooji, tayadaada ha luminin ayuuna leeyahay. Alan Shearer wuxuu aaminsan yahay Rashford hadduu sidan kusii socdo in gebi ahaanba ninkani wejigabax ku noqon doonto qayb ciyaareedkiisa tayadiisa. Marka wuxuu leeyahay tayadaada ha luminin, nin heer sare ayaa tahay. Sanadka hore 30 gooli inka badan ayuu u dhaliyey, hadda sanadkani asdhan galabgalab ayuuna noqday, maba joogtay bandhigiisa. Asigoo sidaas si ah ayuu haddana xafladeen iyo inuu dhaawacan yahay, inuu xanuunsan yahay ayuu beenka sheegaya. Marka toddobaadkani ayaana lagu arkay ninkan iska caweynayo, iska baashaalayo, maadaama shabakadaha idil ay soo qaateen. Alan Shearer wuxuu leeyahay war tayadaad ha luminin, nin heer saraa tahay, bandhigaaga sare u qaad, meelaha warwareega iska dhaaf, banooniga diiradda saar ayuu leeyahay. Alan Shearer waa ninka ugu goolasha badan gudaha Premier League, horyaalka Premier League. Marka Alan Shearer ayaa baaqaas u jeediyay xilli xitaa Erik ten Hag wax laga weydiiyey Rashford in micnaha waxyaabahaas uu sameeyey, laakiin Erik ten Hag wuxuu ugu jawaabayba jawaabta BBC da uu dhiibay waxay tahay waa arrimo gudaha ah, waana ka hadli doonaa ayuuna leeyahay Rashford. Marka ma la ganaaxi doonaa kooxda, ma laga reebi doonaa? Kolley waqtiga ayaan u dayi doonaa, laakiin Alan Shearer baaq ayuuna u jeeday Rashford in uu sidaan wax ka bedelo, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale weli kooxaha London, Arsenal iyo Chelsea, loolanka Osimhen ayaa weli ka dhexeeya. Labadana weeryahan ayay baadigoob ay ugu jiraan marka loo eego xagaaga dambe. Waxay doonayaan xidigani in ka badan 120-ka milyan ku fadhiyay in ay ku wada dagaalamaan, xilli kooxo fara badan qaaradda Yurub ee xiise gaara u qabaan Victor Osimhen. Marka labadani kooxood ayaa weli il gaar lagu haya Osimhen inay qaadan karaan xagaaga dambe, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale Arsenal ayaa ku wargelisay Bologna.
Micnaha waxay ku weelgelisay rabitaankooda ku aadan saxiixa Joshua Zirkzee. Waxay doonayaan Arsenal ninkan weeryahanka waa doonaynaye, bal Bologna ogaada camal ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laakiin ma ahan suuqani kala iibsiga bishan Janaayo inay soo qaadanayaan Arsenal ama kooxda Bologna ay fasaxayaan. Xagaaga dambe ayayna Arsenal sheegaysaa inay doonayso xidigani, sida Corriere dello Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaani liiska ku darsatay Jonathan David, kaasoo u ciyaara kooxda Lille, waxayna diyaar u tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigani inay kula dagaalamaan kooxaha Yurub, sida AC Milan ayaa baadigoob ugu jirta. 24 jirkani weerarka ugu ciyaara Canada ayayna Blues doonaysaa, sida shabakada Caught Offside ay soo warinayso. AC Milan ayaa weli xiriir ku wada ama xiriir la sameynaysa difaaca kooxda Arsenal Jakub Kiwior. Ninkani bandhigiisa aad buu u fiican yahay, laakiin boos joogta Arsenal kama haysto. 23 jirkani bishan Janaayo ayay AC Milan doonaysaa inay gacanta ku dhigto, sida Calcio Mercato ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha Real Madrid, Chelsea, Liverpool, Manchester City ayaa dhammaantooda xiise gaar u muujinaya xidiga daafac bidix kooxda ee Bayern Munich Alphonso Davies. In badan kooxda Real Madrid ayuu diiradda u saarnaa xidigani, haddana kooxaha qaaradda Yurub ayaa il gaar ku hayaan ninka lagu magacaabo Alphonso Davies, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha Arsenal, Man United, Barcelona ayaa weli xiriir gaar ah ku wada xidiga qadka dhexe Real Sociedad Martin Zubimendi, waxayna doonayaan saddexdani kooxood inay ku wada dagaalamaan xagaaga dambe xidigani ku fadhiya 60-ka milyan, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhanka kale, Roma ayaa soo qaadatay Angelino, kaasay kaga soo qaadatay kooxda Galatasaray. 6 milyan ayayna ku iibsan karaan ayaa la sheegayaa. Ninkani magaalada Roma ayuuba hadda ku sugan yahay, heshiiska ayuuna gabagabeynaya, sida Romano usoo daawacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la filayaa markaani lacag 10 milyan inay kusoo qaataan. Xitaa heshiiskani waa gabagaba ayaa la leeyahay. Barcelona heshiiska xidigani xitaa wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa ninka lagu magacaabo reer Swedish, xidiga Lucas Vela. Xidigani ayaa Barcelona maalmihii ugu dambeeyay lala xiriirinaya, haddana kooxda Barcelona way ku dhowdahay ayuu sheegaya. 10 milyan ayayna kusoo qaadanaya, Romano ayaana soo daawacayo. Dhan kale, Erik ten Hag ayaa xaqiijiyay goolhaye Andre Onana inuu kusoo laaban doono Manchester ka hor Khamiista si kooxda ugu tababarto, maadaama xulkiisa Cameroon oo iskaga soo haray dhankan iyo AFCON. Markaa Erik ten Hag ayaa xaqiijiyay goolhayiisa inuu kusoo laabanayo maalinta Khamiista ka hor, sida shabakada 90 Minute ay soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii ayna fiirino, ninka lagu magacaabo Laszlo Bonioni ayaa sheegay Ronaldo markuu 17 jir ahaa ayaan ogaa, ayuuna leeyahay, ninkani in uu dunida qabsan doono. Kulankiisa ugu horreeyay macalinkaas ayaa siiyey xilligaas Sporting Club tababar uu ahaa. Haddana ninkan 33 koob ayuu ku guuleystay, shan Champions League, shan Ballon d'Or, koobab fara badan ayuu kula guuleystay. Marka ninkan tababarahani hore ayaan u ogaa ninkani dunida inuu wax badan uu ka sameyn doono markuu 17 jir ahaa kulankiisii ugu horreeyay oona siiyey, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.